بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kitaabka nagii Mukhtasar Saxiix Muslim oo uu qoray Alxaafid Zakiyudiin Cabdulcadiim ibnu Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximah Allahu raxmatan waasica, Ilaahay siiya asagiyo culimadii kuwii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyay ilaa yowmina hada, fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwa hanaga mid yeelo, Ilaahay hanugu daro fii miisaani xasanaatina, Ilaahay ha yeelo. Baabka caawa aanu bilaabayna waa baabka baabu dikri Bani Qureyda, reer Bani Qureydo waa qayb oo Yahuudda kamida, laf jilib Yahuudda kamida weeyaan. Yacni sheekadoodii, qisadoodii, ka sheekeyntoodii baab ku saabsan wey kusoo arooray. Can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: naadaa waxaa dhawaaqay oo ka kacay oo istaagay oo dhawaaqay fiinaa dhexdeeda rasuula, rasuulka Ilaahay baa ka dhawaaqay oo istaagay, ogeysiis iyo iclaam la istaagay, sal Allahu alayh wasalam. Yooman maalin buu istaagay, uu naadiyey, insarafa uu kasoo jeesaday, kasoo laabtay can ilaxzaab, dagaalkii isbahaysiga gaalada, kuwii Madiine joogay, kuwii kaleba iskaasha abuursada isbahaysteen. Markii laga soo laabtay oo Madiine magaalada kusoo laabtay oo meeshii lasoo xoreeyey, lasoo qabsaday, ayuu istaagay. Wuxuu yidhi: Allah yusalliyana yuuna tukanin oo tukanin axadun qofna aduhra, salaada duhr yuuna tukanin, ilaa fii Bani Qureyda, ilaa reer Bani Qureyda qole uu dirayo oo ilaalo ahaa ama ciidamo uu dirayo. Wuxuu yidhi oo ka wardoona, uu yidhi soo basaasa, soo indheeya siday cududoodi iyo dhaqaalahoodi iyo tiradooda inta ay la eg tahay. Ayuu wuxuu yidhi yaana la tukanin ilamaa la gaaro reer Bani Qureyda salaada duhur. Riwaayad qaarna waxay ahayd casarka yaa la tukanin salaada casar. Fatakhawafa waxaa cabsaday naasun dad fawaata alwaqti, waqtigu inuu ka tago ayaa dadkii wada socday oo nabigu uu diray, rasuulku uu diray, ayay baqeen oo salaadii qada ee ka noqoto ay ka tagto waqtigeedu. Markaas ayagoo meeshii gaarin ayay tukadeen salaadii. Fasalluu way tukadeen duuna Bani Qureyda, reer Bani Qureyda deegaankoodii iyo degmadoodii magaaladoodii intaan la gaarin bay tukadeen. Wa qaala alaakharuuna, kooxdii labaadna waxay yidhaahdeen kuwii kaloo aan tukanin: laa nusalli, annagu ma tukanayn ilaa xaytu amaranaa rasul sal alay wasalam, meeshii uu rasul, ilaa xaytu makaankii aanu ka gaarno goobtii amaranaa uuna amray rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay uuna amray maaragtay, ilamaa aan ka gaarno ma tukanayno, amarkiisii iyo dardaaramkiisii ma jebinayno, rasuulka ma khilaafayno. Wain faatanaa, walow faatanaa haba naga taga alwaqtu, waqtigu hadduu doono ha naga tage e yaa rasuulka ila amray e wax dambi oo naga soo gaarnama ilaa meesha aan ka gaarna ma tukanayna yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi ibnu Cumar: famaa canafa ma canaananin midna ma canaanan qoladii dib u dhigtay salaad oo ilaa maa reer Bani Qureyda ay ka gaaraan tukaniya kuwii ka hormariyey oo intayna meeshii gaarin tukada midna ma canaanan, maxaad ii khilaaftay, maxaa waxa u samaysay ma oranin. Mid kastaba ijtihaad iyo dadaal wali wuxuu khayr yahay oo lagu ijtihaadahayo xag iyo xaggaba wanaag iyo maaragtay wuxuu uu sameynayaa. Sidaa daraaddeed maaragtay nabigu umuuna canaananin min alfariiqayni, labadii firqa midna, labadii kooxood midna muuna canaan uma jeedinin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqun caleyh, xadiidku saxiix weeyaan. Baabu fii qaswati Diiqara, ceelka Diiqara la yidhaha ama meesha Diiqara la yidhaha, meesha taageeray waa meel biyo leh oo ceel oo biyo waa la yidhi. Meesha ayada duulaankii weerarkii lagu qaaday baab ka sheekeynaya wey axaadiistii kusoo aroortay. Can Ilyaas ibni Salamata radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi Ilyaas: xadathanii abi, aabahay baa ii waramay, radia Allahu canhu, oo Salama ah, Salama ibnu Akwac. Qaala wuxuu yihi Salama: qadimna Alxudeybiya, ceelka Xudeybiya, meesha Xudeybiya la yidhaha, qaryada oo Maka u dhowo u muuqata aan ka dheereen ayaanu maaragtay soo galnay oo ayaanu soo gaarnay maca rasuul, rasuulka Ilaahay la jirkiisa annaga oo la soconno oo Madiina aan kasoo cumray u yimaadeen, aan kasoo cumraysanay oo xaramka aan u soconno. Halkaas iyaanu camranay oo iyaanu degnay oo iyaanu dhaafi waanay, inaan dhaafna naloo diiday, halkaasaanu degnay ceelkaa biyaha oo Xudeybiya maca rasuul annaga oo la soconno sal alay wasalam. Wa naxnu annagu 1400 boqol iyo maaragtay 1400 oo qof aanu ahayn ayaan ragga asxaabta ee rasuulka la socday 1400 oo qof ayaanu ahayn. Wa calayhaa ceelkaa waxaa dul joogay 50 shaatan, 50 neef oo ari ah, laa turwiyaha ceelka asagoo biyihiisu eena 50-kaa neef eena biyihiisu ku filleen oo ay wabxinaynin oo ayna ku filleen haraad goonaynin oona ka oonbixin biyaha ku jira ceelka ayna ku filleen 50-kaa neef oo ari ayaanu nimaanay. Qaala wuxuu yidhi.
Salama ibnu Akwac faqacada rasuulahi uu fadhiistay sal alayhi wasalam calaa jaba rakiya, ceelka karkaarka dhinaciisa, hareertiisa, jambigiisa, koonihiisa ayuu fadhiistay. Karkiyada waa ceelka maanta afkiisa la dhiso, geedasha maanta la waxeeyey, lagu dhisayo dhagaxaan oo af yar loo suubiyo soo xayawaan iyo baaladii ugu dhicin. Ceelka karkaarka oo dhisan oo afka laga dhisay jambigiisa, maarata hareertiisa ayuu fadhiistay. Fa imaa dacaa, inuu Ilaahay u baryo, Ilaahay u tuugo inuu biyo badan ka soo saaro oo biyo badan uu soo maaxdo oo ay ka soo baxaan. Wa imaa basaqa fiihaa busaaqan, inuu candhuuf ku tufay. Labadaa mid uu weeyaan, wax buu ku akhriyo oo Ilaahay buu u baryey, amaa wax buu ku tufay. Tufidna ama candhuuf kaligeed ha ama akhris iyo wixii wada jiro ha ahaadee candhuuf. Marka inaad taxariisha la cabahayo oo lagu tufay candhuuftiiyo waxaas inay baraka tahay oo wax bidce iyo wax khuraafiya aynay ahayn ayaa xadiidka laga qaadanaya masalada iyada ah. Fa imaa basaqa baa fiiha, ceelka inuu ku tufay, inuu Ilaahay u baryay, labadaa mid weeyaan. Manaanu maqlayn wuxuu sheegaya, laakiinse labadaa mid uu ku sameeyey waa shukr. Qaala wuxuuna fajaasha, ceelkii baa soo butaacay oo soo maaxday oo biyo ay kasoo booday, kasoo fataheen oo biyo badan ay kasoo baxeen. Webi caba tuuba la furay camal ama bam la furay camal ayay biyo uga soo daaceen oo uga soo fakadeen. Fajaasha uu soo burqaday, ceelkii uu soo buuxsamay oo biyaha kasoo fatahay. Fasaqaynaa, waanu ka cabnay oo ka waraabsanay. Wastasqaynaa, xoolihiina waanu ka waraabsanay, waana ka dhaansanay. Calooshanada waanu cabnay, weelasha wadanayna biyahan ku dhaansanay, xoolihiina maata oortii iyo fardihii iyo baqlihii aan wadanayna waanu waraabinay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Salama: uma ina rasuul sal alayhi wasalam dacaanaa, uu noogu suwacay, uu noogu kayeeray lilbeecati, inuu nala mubaayacoodo, heshiis iyo bromes iyo cahdi uu nala galo korkorta ayuu noogu isku keen wacay. Soo aruura wuuna meesha isku yimaad. Fii asli shajarati, geed gunteeda, geed jirideeda ayuu noogu isku keen wacay oo noogu isku keen yeeray. Qaala wuxuu yidhi marka Salama: fabaayactu, waa la mubaayacooday, awala annaasi, dadka kuwii ugu horreeyaan ku jira oo la mubaayacooday, ama qofkii koobaad oo nabiga gacan qaado oo la mubaayacooday oo wuxuu noo soo jeedinayay, taladii uu noo soo jeedinayay, ra'yiguu noo soo bandhigay qaato, inaanaan uga baxayno oo aan la garab taagna hoo iyo hiilbo iyaha oo sidii uu inoo amray aan u fulinayno, qofkii koobaad ama dadkii koobaad baan ku jiro, Salama ibnu Akwac oo nabiga la mubaayacooday cahdiga la galay. Uma baayaca wa baayaca, dadkii la mubaayacooday oo la mubaayacooday, hal hal ula mubaayacooday, u musaafixeeyo, afka iyo gacantaba kala mubaayacooday. Dumar hadday tahayna gacanta ma qaadihayo, afkuu kala mubaayacoonaya. Raggana gacantana uu gelinayaa oo uu sheegaraynayaa oo uu musaafixinaya, afkana uu kala mubaayacooday. Imaa haweenka waa uu afka, gacanta ma jirto. Qof ajnabi oo dumar ah gacan ma jirto, af mooyaane. Mana la salaam karo, ma la musaafixin karo, jirkeedana lama taaban karo ilaa waqti daruuro oo maadna la waayo oo dhakhtar iyo waxa uu yahay mooye. Xataa idaa kaana fii wasati min annaas, markay mubaayacadii marayso dadkii haaf wa haaf ilaa 700 uu la soo mubaayaco, 700 ay u dhiman tahay, kala bar ee dadku la mubaayacoonaya uu gacan qaadaya ay marayaan bartamahooda. Qaala wuxuu iri: baayic yaa Salama, Salamow, kaala ila mubaayacoon, kaala oo ila mubaayacoon, mubaayaca ila gal. Qaala wuxuu iri Salama: qultu waxaana qad baayactuka yaa rasuul Allah fii awali innaas, dadkii ugu horreeyey oo kula mubaayacooday ayaan ku jiray, kooxtii horaan ku jiray, ama qofkii koowaad dhaaban ahaa, kooxtii horaan ku jiray, mar horaan kula mubaayacooday ama mubaayaca kula galay. Qaala nabigu wuxuu waa eedane, kaale haddana mar labaad ku cesho oo mar labaad ila mubaayacood, mar labaad haddana mubaayaca ila gal. Qaala wuxuu yihi Salama: wara'aanii, uu arkay rasuul sal alayhi wasalam casilan, inaa ay nis cabooney ah, ha hubna aanan ku libisnayn, hubkii dagaalkana aan sidanin, noocuu doona ha ahaada, ee daabi iyo maarata faras iyo baqal iyo riti iyo wax mana aan saare oo iska lugeynhayo, iska sacabooneynahay. Yacni laysa macahu, maca Salama uuna ahayn silaaxun, hub. Qaala wuxuu yidhi hub uu ku dagaalamana aanan sidanin oo iska socod. Qaala wuxuu yidhi: fa actaanii, uu isiiyey rasuul sal alayhi wasalam xajafatan, gaashaan uu isiiyey, aw daraqatan, gaashaan uu isiiyey. Uma qaala wuxuu yidhi maaragtay baayaca, uu la baayaco dadkii marka la baayaco, mubaayacadiisii buu sii waday. Xataa idaa kaana, markuu aaday fii aakhiri innaasi, dadku ay sii dhammaan hayaan intoodii badnaa uu la mubaayacooday, gabagaba uu taagay, mubaayacadii ay maraysa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alaa tubaayicuni, miyaana ila mubaayacoonayna, yaa Salamatu, Salamow, kaana ila mubaayacoon. Qaala Salama wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: qad baayactuka yaa rasuul Allah, see weeyaan, mar iyo mar labaad baan kula mubaayacooday, waan kula mubaayacooday fii awali innaasi, dadkii ugu horreysay, iyo wa fii awsat innaasi, dadkii dhexda iyo kuwii hore labadaba waan ku jiray. Ha markii koowaadna waan kula mubaayacooday, mar ee dadku ee dhexda mari kala bar ee marahay aan la mubaayacoonaysa, haddana waa adiga ii yeero, mar labaad haddana kula mubaayacooday, waa sidee? Laba jeer baa mubaayaca kula.
Fadhigan isaga. Qaala wuxuu yihi nabigu wa eedana kaale haddana mar saddexaad. Qaala wuxuu yihi fabaayactu, waa la baayacoodu yidhi Salama, athaalisata, tooka saddexaad, marra saddexaad, isla barta ayada, isla fadhiga ayada iyo haddana rasuulka kula baayacood. Uma qaala lii, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Salamatu, Salamow, eyna xajafatuka, aaw gaashaankii aan ku siiyey? Aaway gaashaankii? Aw daraqatu, gaashaankii aaway? Allatii taasoo acdaytuka aan ku siiyey goor dhoweyd, aaway gaashaankii? Inteed geysa? Uma jeedi. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan iri: yaa rasuul allahu, laqayanii waxaa ila kulmay cammi, adeerkay Caamir oo Caamir ahaa, casilan isagoo iscaboolay oo waxba aan sidanin oo hubkii dagaalka iyo waxba aan sidanin ayuu ila kulmay adeerka, ayaan arkay, ayaanu kulanay. Fa acdaytu, asagaan ku wareejiyo siiye gaashaankii, iyaaha daraqadii ama xajafadii adeerkay baa siiyo, isku difaac baan iri. Qaala wuxuu yihi Salama: fadaxika rasuulahi, uu qosl sal aleyh wasalam, qosol buu la dhacay rasuulku. Wa qaala wuxuu yihi: innaka adigu Salamow kaladii qofkii baa lamid tahay qaala yidhi qaala alawal, waa leedahay kuwii hore ay yidhaahdeen, iyaas ninkii hore oraahdiisii oo kaleeto hore u yiri, maarata oraahdiisii oo kale weeyaan ayaa lamid tahay, mahmaadiisii ama oraahdiisii oo kale, halqabsigiisii, halkudhegiisii oo kale ayaabad keentay sheekadaadu, ninkaasoo kale lamid tahay nin hore u yiri: allaahuma allahayow abqani Ilaahayow isii oo ii sahal oo ii fududee oo isii oo ila kulmi xabiiban, qof fareendhe oo saaxiib ah, huwa asagu axabu laga jecelya ilaya min nafsi, qof naftiisa aan naftaydna ka jeclay, naftayd iyo naftiisu igala qiimo badan oo naftiisa naftaydna aan ka jeclahay, Ilaahayow ii sahal qofkii yiri. Oo hadda gaashaan isku difaaco cadowgii iyo fallaar iyo warankii wax lagu soo tuuriya dhagaxa isaga difaaco, isaga waabi aan ku iri, naftaadi waxaad kala lax jeclaad oo kaala qaymo badnaad naftii adeerka, oo adeerka waad ku wareejisa miya? Ninkaasoo kalea lamid tahay buu ku yiri. Nin baari buu ahaa oo waalidkiis baaro. Uma ina almushrikiina, mushrikiin raasaluuna, ergeena soo iska daba direen, erge oo aan kala go' lahayn, dad erge ah oo aan kala go' lahayn ayay iska soo daba direen oo yidhaahdeen waa idiin imaanaynaa, oo odayaashu ay soo dirayaan, mushrikul Quraysh ay soo dirayaan, oo Maxamed iyo asxaabtiisa waa idiin imaanaynaa, heshiis baa wada galaynaa, waa waan baa wada galaynaa, waa wada hadlaynaa, dad ay leeyahay, dad bay koox bay hadba soo diraya, iska soo daba direen ergooyin. Asulaxa raasaluuna, waxay iska soo daba direen asulaxa, dad heshiis iyo waxyaalaha wado ayay iska soo daba direen. Xataa masha ilamaa markii dambe uu dhex maro, uu socdo, uu lugeeyo, bacdunaa fii bacdi, dadkii cadowga ah qaarkood qaarka kale ee u tagaan, isa soo salaamaan, ilaa dad qaraabo isyaqaano waxay ahaayeene oo wada dhashay, ee isdhex maraan oo maarata weli laisma dhex mari jirin, ee isdhex galaan oo ay wada maarata wada sheekeystaan oo isa soo salaamaan oo ay isdhex maraan. Wasطalaxnaa, waanu heshiinay, oo wasطalaxnaa aan ka heshiinay heshiiskii aan saxiixano. Qaala wuxuu yihi marka Salama: wa kuntu, waxay ku heshiiyeen insha Allah xadiidka baabkiisu dhexdiisa gudihiisu noogu imaan doona, ilaa shan qodob iyo afar qodob iyo meelaha ayay gaarayaan qodobada ay ku heshiiyeen oo ay kala saxiixdeen. Qaala wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa tabiican mid la heshiiy, mid raacayo khaadim u ahaa buu yidhi Salama, liطalxa, Talxa ibni Cubaydillaahi iyaan khaadim u ahaa oo aan la socday oo iyaan khaadim u ahaa buu yidhi, gacanyaro u ahaa. Asqii, waa waraabinaye, farasuhu, faraskiisa ayaan waraabinaye, faraskaan biyaha u waraabin jiray markuu farasku ka oomo. Wa axusu, waan u buraashi jiray oo busti iyo waxyaalaha ayaa ka jafi jiray, oo waa u buraashi jiray oo faraskiisaan u qabayn jiray oo u buraashi jiray oo u saleedin jiray oo busti iyo dhasti iyo waxyaalahaasaan ka jafi jiray. Wa ukhdimuhu, waan u adeegi jiray, maaragtay ninka la yidhaha Dalxa ibnu Cubaydillaahi waanu adeegi jiray. Wa aakulu min tacaami, cuntadiisana wax baan ka cuni jiray oo cuntadiisaan wax ka cuni jiray. Ama wuxuu soo reebay: wa taragtu, waan tagay, ahlii, ehelkayga waan ka soo tagay, Makaan kaga soo tagay, iyo wa maali, xoolahayga intaba waan ka soo tagay, muhaajiran ila Allah, anuu Ilaahay darti u hijroonayo, iyo warasuuli, rasuulkiisa darti, maadni towxiidka iyo diinta difaaceed iyo maaragtay dacwadiisa inaan faafiya, maaragtay xaqa inaan u gargaarayaa u soo tagay oo waddankayga uga soo dhoofay, uga soo haajiro waddan qurbi iyo dagaal iyo wixi iyo dhibkan aan u maray Ilaahay darti, liwajhillaahi, mukhlisan lilah. Annagana maanta waxaa waddankan u imaanay hunguri iyo maaragtay kiimika iyo waxaan cunno iyo gaalnimo iyo wixii caruurteenna inay gaala la wareegto, oo annaga oo dhan maaragtay ayaga aan ku dhex midabno, aan ku dhex baaba'no, oo taariikh ay noqoto waa leedahay. Marka maaragtay kaaf iyo kala dheeri waa nahay, si kaloo lagu badbaadina mada waddankan haddaana laga shiraacno oo laga tashanay ama xal kale Ilaahay uusa keenin.
Qaala wuxuu yidhi falamaa waqtiga istalaxnaa aanu heshiinay, naxnu annagu waan leenahay iyo wa ahlu Makata, markaanu heshiino heshiiskii aan dhammaysanay, wa waqtaladna bacdunaa bibacdi, qaarka qaarka kale uu dhex galo oo lisdhex labo oo lisdhex qaado laisku dhehma, ataytu waxaan imaaduu yidhi oo aan tegay shajaratan geed, fakasaxtu geedkiibaa maaragtay qashin iyo qodax iyo wixii hoostiisa ku daadsanaa ayaan ka xaaqnay oo ka sifeeyo ayaan ka xaaqtay. Fakasaxtu waan xaaqay shawkahaa qodaxdeedii iyo qashinkeedii geedii ayaan ka hoos xaaqay. Fadajactu waan jiibsaday fii aslihaa gunteeda iyo jirideeda harkeeda ayaan jiibsaday oo ayaa intaa go' dhigta meeshaan jiibsaday. Qaala wuxuu yidhi faataani Salama wuxuu yidhi faataani waxaa ii yimaaday arbacatu min almushrikiin, afar nin oo mushrikiin ah oo gaalo mushrikul Quraysh maarata ayaa geedkii iigu hoos yimid anoo hoos jiifo, oo min ahli Makata waree reer Makaan ah, oo afar mushrikiin oo reer Makaan ah oo Quraysh ah meeshii iigu yimid. Fajacaluu waxay bilaabeen sheeko, waxay bilaabeen yaqacuuna inay afnagaadeynayaan oo caayayaan oo wax ka sheegayaan fii rasuuli rasuulka Ilaahay sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo tawxiidkiisa inay wax ka sheegahayaan ayay bilaabeen. Fa abqadtu waan u carooday, waan ka xanaaqay, waxna kama dhihi kari, heshiiskiina hadduu dhacay waan u carooday. Fataxawaltu waan uga wareegay, waan uga tegay ilaa shajarati ukhraa, geed kale ayaan ka aaday oo geed kaleaan u wareegay. Wacaqaluu way sureen silaaxa hubkii ay wateen, seefihii iyo warmihii iyo fallaarihii waxyaalihii waxay sureen baa leeyahay geedka isaga ahaabay sudheen. Watajacuu way jiibsadeen, meeshii bay jiibsadeen, hubkoodiina way sudheen. Fa baynamaa waqti hum ayagu kadaalika sidaa ay ku sugan yihiin oy saa u jijiifaan, anna geedtii ayadeeda aan ku wareegin, id naadaa munaadi mid naadinaya ayaa dhawaaqay oo qayli baa soo yeedhay. Min asfali waadi, toga xaggiisa hoose ayaa laga qayliyey iyuu midu ka dhawaaqay oo uu leeyahay yaa lalmuhaajiriin walmuhaajiriinay muhaajiriinay, qutila waa la dilay ibna Zuleym, ina Zuleym ayaa la dilay, ogaada fadhiga ka kaca, jiifka ka kaca, fadhi idiima yaal, ninkaasaa la dilay. Qaala wuxuu yihi Salama wuxuu yihi fakhtaratu waan soo siibtay seefii, seeftay diiwaangalka kala soo baxo aan soo siibtay. Uma shadadtu waan soo durduriya, waan soo orday calaa ulaa'ika alarbaca, afartii ayaga ahaa ee geedka hoos jiifaa seefahooda geedka sudhay oon haddaay aan harka uga tagay xaggoodaan usoo cararay intaa seeftii galka kala soo baxay. Wahum ayagu ruquudu ayaga oo hurdo yaan uun iska warhaynin ayaan dul imid. Fa akhadtu waxaan qaatay silaaxahum, hubkoodii baan kala wareegay oo meesha surnaa. Fa jacaltu hubkii waxaan ka yeelay diqthar, rucub iyo xusmi iyaan ka yeelay fii yaddii, hubkoodii oo dhan gacantaan kuwa dhigo, hal gacan ayaa saa isugu qabtay oo maa xirmo camal ama banji camal ayaan ka dhigay. Qaala wuxuu yihi Salaam uma qultu waxaan ihi waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa karama karaameeye wajha Muxamedin, Muxamed wejigiisa iyo jaahiisa karaameeye oo kor u qaado oo dadka ka sarraysiiya, makhluuqa ka sarraysiiyaan ku dhaartay, laa yarfacu axadun qofna kor uma soo qaada oo minkum idinka idinkamida kor u soo qaadi maaya ra'sahu madaxiisa, ilaa hadduu soo qaado darabtu waan garaacayaa waan leedahay alladii kii baan ka garaacayaa oo ka goonayaa fiihi asaga caynaahu labadiisa indhood ay ku yaalaan ayaan ka tuuray oo ka goonaya, waa madaxii madaxaan ka jaraya, car nin madaxa kor u soo qaado isdhaqaajiyo ayaan ku waana dul taagnahay. Qaala Salama wuxuu uma ji'tu bihim waan soo kaxeeyo, waa limid asuuqum anoo dabada ka qubinayo oo dabada ka kaxeynaya oo dabada ka galay ayaan u keenay afartii ilaa rasuulillahi rasuulka ilaahi baan u keenay sal allahu alaihi wasalam. Qaala Salama wuxuu wajaa cami adeerkay Caamira wuu keenay birajula isagana nin buu keenay oo min alcalawaati qolabada la yidhaha calabaad la yidhaha cabalaad la yidhaha, nin kamid oo qoladaa ka dhashay oo mushriga ayuu asaguna isaga oo wado ayuu keenay. Shantaasaa aniga adeerkay afar anu aan keenay mid uu adeerkay keenay ayaa nabiga hor keenay, hortiisa ayaanu keenay. Yuqaalu lahu waxaa loo yahaa ninka asaga adeerkay uu soo kaxeeyey Mikrasun, Mikras ayaa la yidhaha, yaquudu asagoo hogaamin intuu weliba qoorta ka xiray dameer camal ama riti camal u jiidahaya ama neef ari camal ayuu u keenay rasuulka ilaahay calaa farasin, asaga oo faras ku sido oo faras fuul faras soo saaray, faras ku wada, faras dhabarkiisa ku sido, faraskaasoo mujafafin ee maaragtay kooreysan oo maaragtay koore iyo maaragtay bahal gilaas la yidhaha oo busta camal oo hubka iyo kuleelka iyo dhaawac iyo jugta ka ilaaliso, faras uu dhabarka uu ka saaran yahay, bahasha fardaha lagu rara ee heeryada camal ee bustaha ee laisku toltolay, faras uu dusha uu ka saaran yahay asagoo maaragtay ninkaa soo saaray ayuu keenay fii 70 70 isaga oo la wado Oo maaragtay min almushrikiina, mushrikiina asagoo la socday oo faraskaana uu fuushan yahay ayuu soo qabtay. Asiga faraskiisii wuu isla keenay, ama asagoo faraskaa saaran mujawafka ah oo kooreysan oo maaragtay waranka iyo seefta iyo wixiga ka ilaa fallaadh iyo ka ilaalinaya, ama dhaawaca faraska gaaraya dhabarkiisa ka ilaalinaya, jug faras oo qalabeysan oo kooreysan asagoo saaran ayuu keenay. Fa nadara, uu fiiriyey, ilayhim ayaga rasuulka Ilaahi saasuu u fiiriyey dadkii maxaa lasoo qabtay sal Allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuu yihi: dacuuhum, ka taga, yakun lahum ha u sugnaada bad-u fujuuri, ballan jebinta kowdeeda. Ayagu ha bilaabay ballantii aan dhiganiyo heshiiskii yaa jebinteeda, ayagu ha ugu horeeyeen oo ha bilaabay faajirnimadii, faasiqnimadii, ballanka baxa iyo ballan jebinta ayagu ha bilaabay, annagu ma bilaabayne, faraha ka qaada. Wasunaahu, mar labaad haddana jebintiisa, haddana ayagu umaade mar koobaad iyo mar labaadba ballanta ayagu ha jebiyeene, awalkiisa iyo aakhirkiisa ballan jebinta ayagu ha yeesheene, annagu mana u bilaabayna mana u khatimayne ee faraha ka qaaday buuri. Facafaa canhum, wuu iska cafiyay rasul sal alay wasalam, farahu ka qaaday. Wa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla arrintaas oo ka hadlaya: wahuwa alle alladii allihii wey kafa idinka reebo, idinka manciya eydam eydulmushrikiina, mushrikiinta gacmahooda, cankum idinka inay eyda wax gaarsiiyaan alle idinka manciya. Allahaas amada Allahaas weeyaan Allahan idinku yeerayno aad caabudaysaa. Wa eydiyakum, gacmihiinan haddaa nabiga iyo asxaabtiisa aad tihiin, canhum, iyo inaad ayaga wax gaarsiisaan idinka reebay, bibatni Maka, Maka gudaheeda, uurkeeda, beerkeeda dhexdeeda, min bacdi an adfarakum calayhim, Ilaahay markuu guul iyo wuxuu idinka siiyey, Suuratu Fatx. Qaala, wuxuu yihi Salama: uma kharajnaa, waan baxnay, raajiciina, annaga oo gadoomayna oo laabanayna, ila almadiinati, Madiinaanu u laabanay. Fanazalnaa, waan degnay, manzila, meel baanu degnay, beynanaa iyo wa beyna Bani Laxyaan, annaga iyo qole reer Bani Laxyaan meel noo dhexeysa, ama waxaa noo dhexey annaga iyo reer Bani Laxyaan dhexdanada waxaa ku jiray jabalu, buur, buur baa ku jirtay, buur ayaa noo dhexeysay, buur. Wahum ayagu almushrikuuna, reer Bani Laxyaan mushrikiin bay ahaayeen, Ilaahay keyrkii caabudo oo Ilaahay rasuulka aanu rumeynin. Fastakfara rasuul, rasuulka Ilaahay istikfaar iyo dambi dhaaf uu weydiiyey sal Allahu calayhi wasalam, liman raqaa, qofkii maxaa ku iraaye fuula, haada aljabala, buurta fuula, alleylata, caawadan ninkii buurta fuula inuu Ilaahay u dambi dhaaf ayuu rasuulku Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyo oo cadowgaa naga ilaaliya, caawa buurtan korhayo oo cadowgaa naga ilaalinhayo, yuuna na soo gaadin oo annaga oo hurudne iyo yuuna jiifka nagu qabanin. Kaana asaga oo qaliicatun lilnabiyi, ninkaa wuxuu weeye uu buurta kor u leeyahay inuu nabiga iyo asxaabi asxaabtiisa inuu waardiyo ilaaliyo daraaddeed ayuu amray inuu buurtaa koro. Qaala Salamata wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, qaala Salamata wuxuu yihi radia Allahu canhu: faraqaytu, waan koray, tilka leyla, habeenka ayada waan fuulay, marateyni, laba jeer mar isaga daba noqdoo koray buurta ayada, ow thalaasa, saddex mar, saddex jeer ayaan koray. Uma qadimnaa, waanu galnay, almadiinata, Madiinaanu soo gaarnay waagii markuu baryay. Fabacatha rasuulahi, uu diray sal Allahu alayhi wasalam, bidahrihi, geeliisii iyo oortiisii ayuu diray, maca Rabaax, Rabaax inuu ilaaliyo Rabaax buu la diray, Rabaaxaasoo qulaami rasuulilah, rasuulka Ilaahay qulaamkiisa ahaa, wiilkiisa ahaa, khaadimkiisa ahaa. Wa ana aniguna waa macahu, maca Rabaax ayaa la jiruya Salama, anna waa raacay. Wa kharajtu, waa baxay, macahu, maca Rabaax ayaa la baxay, bifarasin, aniga oo faras fuushan, bifarasi Dalxata, Dalxa maaragtay faraskiisa aniga oo saaray. Undiihi baa leene anoo durduurashiinaya amaa labaashiinhaya, maca dahri baa lee gaadiidka asaga ee rasuulka ku dhex dhaqaaleynhayo, asaga oo la jira geela rasuulka, oortaa rasuulka ayaa maarata undiihi ayaan daajinhayay oo biyaha waraabina. Undiihi waxa weeye hadda biyaha markuu xoogaha cabo uu jooga maarata waa cuntaa la siinhayaa, haddana mar waxyar cuntadii uu cuno haddana biyihii baa lagu celiya xoogaha biya, markuu xoogaha qurquriyo oo biyaha xoogaha cabo haddana waa laga istaajinayaa biyaha, waxaa loo celinayaa haddana cuntada. Kaasaa undii lena, saas weeye cuntada noocaa weeya. Xoogaha cuntaa la siinayaa, haddana xoogaha biyaha la siinayaa, xoogaha markuu joogo haddana biyihii baa lagu soo celin, haddana cuntaa la siinaya. Undihi waa labaan siinaya, waan ugu celcelinayaa weeyaan, ha waa u biisahayaa weeya cuntadii iyo daaqi. Undihi baa le anoo u biisaya daaqa iyo biyaha, cuntadii iyo biyaha oo labaad siinaya, durduuraysiinaya, maca dahri baa le gaadiidka rasuulka maciisa, faraska uu Abu Talxa leeyahay iyaan aniguna la kaxeeyey, aniga Rabaax iyo maaragtay ayaanu israacnay. Rabaaxna geelii rasuulka, oortii rasuulka, xoolihii rasuulka ayuu dhaqaaleynayay oo daaqa iyo biyo iyo siinaya oo baalka iyo cadowgana ka ilaalinaya. Falamaa asbaxnaa, markaa waa bariisanay, idaa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan baa nagu soo baxay Alfazaariya ee reer Fazaar ee cadowga asaga. Qad aqaara, waaba asaga oo weerar ku soo qaaday calaa dahri rasuul, rasuulka Ilaahay gaadiidkiisii waa uu fuulahayey, xoolihii uu fuulahayay, kii ciidamadii iyo kii asagu ay fuulayeen oo isku dhex jiro ayuu weerar ku soo qaaday ninkaa asaga ah inuu dhaco bililiqaysto. Fastaaqa, wixii oo dhan dabaduu ka galo uu kaxaystay, ajmacu, wixii oo dhan uu kaxaystay. Wa qatala, uuna dilay, raaciyahu waa leedahay raacigiisii wuu dilay, rasuulka khaadimkiisii xoolaha u ilaalinhayay iyaa u waraabinaya u dhaqaaleynhaya ayuu kow ka siiyey ninka Cabdiraxmaan la yidhaha ee gaalka ayaa raaciga rasuulka dilay. Qaala wuxuu ihi Salama, faqultu waxaa idhay: yaa Rawaaxu, Rawaaxu, khud, qaada haada alfaras. Waa intuuna maaragta markee dareemay intuuna weli dilin weeyaan uu qayli dhaami. Khud, qaado oo ku carar, haada alfaras, faraska fuul, fa abliqu, gaarsii maaragtay qayli dhaanta Dalxata ibnu Cubaydillaahi gaarsii oo u sheeg arrintii geelii iyo xoolihii iyo wixii in lasoo weeraray. Wa akhbir Dalxana u sheeg, wa akhbirhu ee maaragtay u sheeg rasuulka Ilaahiyna warka gaarsii iyuu ku yiri ana almushrikiina, mushrikiin, qad aqaaruu, inay soo weerarayaan weerar ee soo wada calaa sarxihi, geeliisii xoolihiisii foofay oo daaqsinka ku maqnaa oo duur ku maqnaa inay soo weerareen. Qaala uma qumtu, waan istaagay. Wuxuu Salama waan fuulay oo waan koray intuu wiilkiisii maqnaa. Qumtu, waan koray, calaa akimatin, buurtoo baan leenahay ayaa koray. Fastaqbaltu waan leenahay waan qaabilay almadiinata waa leenahay Madiina. Fastaqbaltu, waan qaabilay, almadiina, Madiina xaggeedaan usii jeestay. Fanaadaytu, waan dhawaaqay, halaasa, saddex jeer ayaan dhawaaqay: yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa, war cadowgii idinku waa bariisay, cadow baa idin mirayay, war jiif iyo hurdo idiima taalay, hurdada ka kacay. Uma kharajtu, waa baxay, fii aathaari alqoomi, raggii ayaga ahaa oo xoolihii la tagay iyaa raadkoodii raacadeeyey oo ayaan ka daba dhaqaajiyay, ka daba durduriyay, ka daba orday. Armiihim, anoo gamahaya, binabli baa leeyahay weybab iyo fallaara anoo maa ku tuurtuurahayo, ku gamayo, ku shiishahayo, ku shuudgareenhayo oo ku tuurahaya leebabkii aan watay, leebab qaasooy, leebab fara badan, fallaaro fara badan ayaa oo wa artajizu, aan u gobyahayo, aan u heesayo, aan u gobyahayo baa le gobay aan u tirinayo, fallaarahana aan la dhacayo. Aquulu ale ana anigu ibnu Akwac, ina Akwac baanahay. Walyoomu yoomu rudac, maanta waa maalintii maaragtay ka xun uu maaragtay ee naaska uu nuugaya, ama yoomu rudac waa maalintii halaag oo dadkii xumaa ee mushrikiinta ah la halaagahaya weeye, halaagoodii weeyaan, la baabi'inhaya weeyaan. Ama maaragtay ilmaha caloosha ku jira camal ee noqonayaan baa leedahay rudaca, ilmaha caloosha ku jira oo maaragtay xeelka iyo dumarka dhiigooda iyo waxyaalaha wasaqda cabahayo ku nool oo qurun iyo wixi iyo geeri iyo wixi iyo kharaar ayaa laydin dhandhansiinaya oo laydin luujinaya weya, laydin halaagaya weya, waa halaagiina maalin. Faalxaqa waan leedahay, faalxaqu, waan haleelayaa, rajulan, nin baan haleelahayaa oo aan soo gaarahayaa oo aan ceersanay oo minhum, gaaladii ka mid ah. Fa asuku, markaasaan tooganaya oo kaga dhufanayaa ayaa uu kaga taagahayaa, sahman, leeb, fii raxlihi, kooraha uu ku fadhiyo ayaa xagga dambe kaga dhufanaya, xataa khalasa, ilamaa uu gaaro amaa uu ka dusa naslu sahmi waa leeda khalasa uu gaaro intuu koorihii ka dhexbaxa leebkii aan kusoo shiishay oo kusoo tuuray uu gaaro naslu sahmi, sahmiga afkiisa leebka leebka gamuunka afkiisa uu gaaro, leebka afkiisa uu gaaro ilaa katifi, qofka asaga ah garabkiisa uu gaaro ama uu ka tus. Qaala qultu waxaa haddaan Salama ahay: khud, qaada, qabso. Wa ana ibnu Akwac weeye, waa yooma rudac wey, maantuna waa maalin halaag iyo baaba oo aad halaagsamaysaa weeya. Qaala Salama wuxuuna: fa wallaahi waan ku dhaartee, maa ziltu, kama aan zuulay, armiihim, inaa wada shiishahaya oo aan maxaan ku ilaahay wada tooganaya, wa aquru bihim, aan boqnaha aan ka jarhaya waa leedahay fardahoodii iyo kii faraska fuushanna aan faraska boqnaha aan ka jaray, ama asaga boqonta aan halkaa xagasha ee jilibka aan ka tooganaya. Markaa qofka jilibka halkaa ee maarata leeb looga taagay ma dhaqaaqi kara, waa inuu fariistaa. Ama faraskiibaa boqnaha seefta faraskii uu fuushanaa baa lugaha ka jaraya, boqnaha ayaan goonaya. Maa ziltu, kama zuuli, armihim, inaan leebabka aan ku tuuray, wa aquru bihim, seefahana aan boqnaha kaga jaraya fardaha ay fuushan yahay, ama ayagaba lugaha aan kaga jaraya. Faidaa Ilaya markuu ii soo jeedsado faarisu, nin oo faras fuushan uu igu soo kala fireeyo, ataytu waxaan hoos galayaa shajaratan, geed baan iyaan aadahayaa oo geed baan kaga cararhayaa, ilaa isaguna faras buu fuushan yahay, geedka iyo masoo hoosgeli. Fa jalastu waan fadhiisanayaa, waan ku gabanayaa, fii asliha, geedka gunteedaan iyaan ku gabanayaa. Uma ramaytuhu, waan gamay oo meeshaan kaga dhuumanaya oo gabaad ka dhiganaya geedka guntiisa. Uma mana kasoo deg, hadduu kasoo degana waa shiisha oo waan dilahaya, waan tooganaya, faraskiina meesha ma lama soo geli kara geedka hooste. Uma ramaytu waa leedahay, markaasaan gamahaya, facaqartu bihi, faraskii baan boqnaha iyo lugaha ka jaraya, markaasaan dilahayaa oo asagina kow ka siinaya. Xataa idaa tadaayaqa jabalu, saa isu ceersanaan u ceersanaya meel ee buurtu ee cariiri ta, wadadu meel cariiri oo laba buurood u dhexaysa oo cariiri ah ee maarata ay ka gaaraan. Fadakhaluu way galeen fii tadaayuqihi, meeshii cariiriga ahayd ee buurtu isaga imaanaysay ayay galeen. Calowtu waa leeda, waan koray, markaasaa fuulay aljabala, buurti ayaa kor ka fuulay, ayaguna ay hoos marahayeen meesha cariiriga ee jiirada ay marahayeen. Fajacaltu waxaa bilaabay urdiihim inaan kusoo wilaawilinayo, aan kusoo garaangarinayo, bilxijaarati dhagaxaan inaan kusoo garaangarinhayo oo aan kusoo daadinhayo ayaan ku bilaabay, oo dhagaxaan waaweyn ayaan kor iyo dhakadi iyo kor uga keenaya, aan kusoo gedinaya, aan kusoo wilaawilinaya, aan kusoo garaangarinaya. Qaala wuxuu yidhi marka Salam: famaa ziltu kama zuuli kadalika inaan sidaa aan ula dagaalamahay, attabicuhum aan raacaya, xataa maa khalaqa Allah intuu Ilaahay uuna abuurin tacaalaa kor ahaaye min baciirin riti oo min dahri rasuul, rasuulka Ilaahay wixii uu dhabarka ka fuulahaya kamida, gaadiidkii uu korhaya kamida Ilaahay uuna abuurin sal allahu alayhi wasalam, ilaa khalaftuhu oo ay qaadeen oo ay dhaceen, ilaa khalaftuhu gadaal baan iska marsiinhayay oo waan ka dhicinhayoo gadaal ayaa marsiinay, oo wixii rasuulku uu lahaa ma aanan dilaynin oo ma boqnaha kama jaraynin, waa uu ka dhicinhaye, aan gadaal iska wada marsiiyo oo aan ka wada daadiyo, waraa'a dahri, dhabarkeyga gadaashiisa aan marsiiyo, oo wakhallow khaali noqoto, cidlo ee noqoto beynii iyo wa beynahu, ani iyo gaadiidka rasuulka ama ritigaa rasuulku ma wax noo dhexeeyo oo na kala celinayo maaragtay iina jirin oo ii soo gacan galo ayaan sameynhaye. Uma itabactuhum waan raacay, waan dabagelahaye, armiihim anoo shiishahay, xataa alqow ilamaa ee daadiyaan oo dhulka isaga daadiyaan aktara min 30 burda, yacni 30 go' ama 30 mara wax ka badan ee dhulka ku daadiya, iyo wa 30 rumxan, 30 waran iyo wax ka badan ee dhulka ku daadiya. Yastakifuuna ayagoo isfududeenhayo waxay maaragtay go'yaalka iyo warmaha iyo ay isaga daadinhayaan inay culeys ku noqonin oo isfududeeyaan. Walaa yatraxuuna ma tuuraan oo iskama ridaan oo dhulka kuma tuuraan shay-an shay, ilaa jacaltu waa yeelayaa caleyhi shayga asaga araaman, calaamad iyo seem baan ku qorhayaa oo magaceyga Salama iskale, asagaa cadowga ka ritaale, magaceygaan ku qorhayaa. Oo araama min alxijaarati, dhagax oo sida maarata jeesada oo kale ama bahasha tabaashiirta la yidhaha oo maarata marketka oo kale oo wax lagu qoro ee maaragta oo kaleeto oo budo camal ah, nuurad camal ah, dhagax noocaa ka samaysan noocaasa ayaan ku qoray. Ilaa qalin iyo waxba market iyo waxba lama wadne eh, kaasaa dhagaxa asaga oo budo camal ayaa marada iyo alaabta aan ka rido ayaan maaragta ku qorhayaa magacii oo meeshaan uga tagahayaa. Ha kaasaan ku calaamadeynaya araaman anoo ku calaamadeynaya min alxijaarati dhagaxaan. Yacrifuuna inay aqoonsadaan alaabtan iyada rasuullah rasuulka Ilaahi wa asxaabu asxaabtiisu inay aqoonsadaan ilaa aanu leeyahay. Xataa atow ilamaa ay yimaadaan mutadaayiqan meel oo cariiri ah ay yimaadaan oo min athaniyati oo kamid ah baa leedahay meeshii labada buurood ee ku kala jabaya, buurtay ku kala jabaysa ku kala dacsaneen oo karinka ah. Wa idaa hum ayagoaba qad aataahum abay oo u yimaade meesha ay qad ataahum ugu yimaade fulaan ibnu Badri bale Alfazaariyu, nin Fulaan ibnu Badri Alfazaari la yidhaha oo mushrik ah ayoo gurmada ayaa meeshii ugu yimaaday gaaladii. Fajalasuu way fadhiisteen, yatadaxawna waana ayaga oo barqimaysanaya oo quracanhaya, yacni wa yataqadawna ayaga oo quracanhaya, quraac bay u fadhiisteen. Hadda ninkii uu idinka haree maalmaha xoolihiinni iyo hantidiinni iyo wixiiniina kasoo tagteene, bal maaragtay nafta maaragtay biyo iyo wax siiya oo maaragtay nasta ay leeyihiin. Wajalastu waan fadhiistu yidhi calaa ra'si alqarni, Buurta dhaladeeda dhakadeeda buurtan ayaa dusheeda ayaa fadhiistay, ayuuna meel hoose ayaa ku quracanay. Ninkaani uu yimid ayuu meesha ku quracanay. Qaala Fazaariyu, Fazaarigii wuxuu yidhi: maa haada aladii araa, ninkaa aan u jeeday sidii tukihii, sidii haadii geedka saaran ee buurta saaran ee halkaa naga soo idinka soo fiirsanaya, muxuu yahay ninkaas, muxuu ahaa? Qaaluu waxay yidhi: laqiina, waan kala kulanay, min haada, ninkan isaga ma u jeedna, albarxa, mashaqo iyo dhibaato iyo mushkilo iyo halaag iyo maaragtay wixi ayaan kala kulnay, shidaan kula kulnay. Maanta oo dhan ayuu eernasiyo wixii awadan oo dhan uu naga furtay, dad badanna wuu naga laaya, hanti iyo xoolo waxaa heen uu naga reebtay. Dhibaataa kale barax halaag baan kala kulnay iyo mashaqo. Wallahi baan ku dhaaraynay, maa faaraqnaa, manaa faaruqin iyo mundu qalasnaa, markuu waagu saa u iftiimay oo iftiinkii iyo mugdigii iyo nuurku ay kala baxayeen laga soo bilaaba yaa mana maaragtay yarmiina inuu nagamahayo oo nagu soo shiishahayo oo leebabka uu nagu soo daaday roob camal uu nooga dhigayo, manaan faaruqin xataa intasaca, inamaa uu naga siibto oo naga wada aruursado naga xayuubsado kula shayin, shay kasta oo fii aydina, wax alla wixii gacmaha naga ku jiray oo hanti oo dhan yaa haddee hub aheed, haddee dhar aheed, uu naga wada reebto. Saaka markuu waagu saa u iftiimay qalaska laga soo bilaabo ilaa hadda nagama una harin. Qaala wuxuu yihi marka Fazaan, ninkii Fazaariga ahaa: falyaqum ilayha, isu taago, ha u sarakaca, nafarun, koox oo minkum idinka mida, arbacatu, afar qof u dira. Waa soo qaarajiyeen. Maxaa hal nin muxuu sheegayaa? Afar qof u dira, kaca. Falyaqum, ha u sarakace, ha u istaaga, ilayhi ninka, nafarun, koox oo minkum idinka mida, arbacatun, afar. Qaala wuxuu yihi marka Salama: fasacida ilaya, waxaa ii soo koray, minhum ayaga, arbacatun, afar yaa filjabali, buurtii ii soo fuushay oo buurtii soo kortay, afar nin oo la ii soo diray inay wax iga qabtaan. Qaala wuxuu yihi marka Salama: falamaa amkanuuni, markay ii suurta gashay, min alkalaami, inaan la hadlo oo toos aan isu maqalno, yaa ayaguna hadalkooda i maqashiiyaan, anna hadalkooda aan maqlahay, anna hadalkeyga aan maqashiin kara, markay ii soo dhawaadeen meel aan iska maqlayn ee inaan ismaqalna ee suurtagal tahay masaafo intaa markay ii soo jiraan. Qaala wuxuu yihi Salama: qultu, waxaa idhi: hal tacrifuuna, horta ma ikasaysaan, ma i garanaysaa, ma i taqaanaa? Qaaluu waxay idhahdeen: laa, waman anta, adiyaa lagu yidhaha, kumaad ahayd? Qaala wuxuu yihi Salama: qultu, waxaa idhi: ana Salamatu ibnu Akwac, Salama ibnu Akwac baa leh. Waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, hadda waa idiin sheegaya, waa idiin digaya, karama karaameeye wajha Maxamedin, Maxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartee, laa atlubu rajulan, laa atlubu waa leedahay, ma ceersado oo ma bursadi, rajulan, nin iyaa ma dabageli oo ma ceersani, oo minkum idinka idinka tirsan, ilaa atagtu, waa soo qabanay, igama baxsanay, amaa lug ha ku carara, amaa faras iyo riti iyo baqal iyo ha ku carare, waan gaari oo waa soo qaban, waan soo qabanaya, gacantaan ku dhigaya, haddaba is ilaaliya. Walaa yatlubanii, qof ima bursado oo ima ceersado yaa oo ima soo dabagalo oo ima ceersado, rajulun oo minkum idinka idinka mid oo fayudruknii, ima soo gaari karo, ma ima soo qaban karo, iguma dhaca inuu isoo gaaro. Laakiin anigu qof kastoo isku daya inuu iga cararo, ama ritiha ku cararo dhabarkiisa, ama faras, ama baqal, ama lugtiisa, waa gaari oo waa soo qabanaya. Haddaba ogaada, waa idin digaya. Qaala wuxuu ihi axaduhum, midkood: ana adunnu, wallahi waan u malaynaya warkaa aad sheegaysi inay runtaa tahaan u malaynaya niyahom. Qaala wuxuu ihi: farajacuu, meeshii bay ka laabteen. Famaa barixtu, kama zuulin, way cabsadeen oo way laabteen, way iga laabteen. Famaa barixtu, kama zuulin, makaani, meeshaydii kama aanan kicin, kamaan dhaqaaqin, xataa ataytu, xataa ra'aytu, lamaan arko fawaarisa rasuul, rasuulka Ilaahay fardayaalkiisii iyo ciidamadiisii iyo fardihii oo soo socda oo boorka soo kicinaya, yatakhalladuuna, ayagoo kasoo dhex dusaya, sal Allahu alayhi wasalam fardihiisoo kasoo dhex dusahay oo kasoo dhex babaxay, fudfud kasoo dhexday, ashajara, dhirta geedasha hoostooda kasoo baxay. Ilamaa aan arko meeshii kama aan dhaqaaqin oo gurmad oo soo socdo waa soo yaacaya ilamaan arko. Qaala Salama wuxuu leey: fa idaa awalum, qofkii ugu horreeyey fardihii ma asxaabtii iyo rasuulku ay wateen, qofka ugu horreeyey wuxuu ah Aqrab, asxaabiga leeyahay Aqrab al Asdiya ee reer Asdi baa ugu horreeye. Calaa ithrihi, raadkiisana waxaa laba ku ahaa oo sakan ku ahaa oo kusoo daba xigayna Abu Qutaada al Ansaariy, labada iyo labadoodii faras ugu soo horreeyeen. Wa calaa atharihina waxaa Almiqdaad ibnu Aswad, Miqdaad ibnu Aswad ayuu ahaa, Alkindiye ee reer Kindi. Saddexdaasa ugu soo horreysay, radia Allahu canhum. Qaala wuxuu dhaha marka Salama: fa akhadtu, waan qabtay, bicinaani Akhram, Akhram faraskii uu faashana, uu fuushanaa, uu saaraa, xakamihiisii xarigiisa ayaa intaa ishortaaga iyaan dhabsiiyo, iyaan qabtoo istaajiyey. Canaanka waa faraska, yani xariga afka laga geliyo, xakamaha la yidhaha, kaa isaga weeyaan, dacay oo kale. Qaala wuxuuna: fawallow, way jeesteen gaaladii markay fardihii wixii arkeen hadda lasoo badnay oo weligay kaligay baan ahaae, mudbiriin, ayaga oo jaanta dhigay oo dhabarka jeedinhayaa carareen.
Qultu waxaana yaa Akhramu, Akhramow, axdirum, ka digtoonow, is ilaali, laa yaqtadicuuna, yeena ku goosane, yeena ku afduubin gaaladan intaad kaligaa ku dhex dhacdadoo faraskaaga wadnee. Is ilaali, taxadar, feejignow, is ilaali. Laa yaqtacuuka, yeena maaragtay yeena ku afduuban oo ku goosane, xataa baa leedahay yalxaqa rasuul, rasuulka Ilaahi, ilamaa uu rasuulka Ilaahi uu ku soo gaaro iyo wa asxaabu, asxaabtiisu ay ku soo gaaraan ee maaragtay ha meeshan ha dhaafin, sug, kaligaa gaalada ha ku dhex dhicin, way ku afduubanayaan oo way kula tegayaan. Qaala wuxuu yidhi marka Akhram, wuxuu yidhi: yaa Salamatu, Salamow, Salama ibn, in kunta haddaad tahay tu'minu billahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta qiyaama haddaad rumaysan tahay, yaa qof rumaysan aad tahay, wa taclamu aad ogtahay ana aljannata xaqun wannaaru xaqun, jannadii naartuba inay xaq yihiinna aad rumaysan tahay, falaa taxulla, ha kala dhexgeli, beyni iyo wa beyna shahaadat, ani iyo maaragtay shahaadada hana kala xijaabi oo maanic ha noqon oo hana kala celini, iga dhaaf maaragtay, iddaa haddee rabaan ha idileen, ilaa jannaan u socdaae, idhaaf, hana kala dhexgali aniya jannada. Falaa taxul, ha teedin oo ha kala mancin oo xijaab ha noqoni, maanic ha noqoni, beyni aniga iyo wa beyna shahaadat, shahiidnimada aan ku dhiman. Qaala wuxuu yidhi waa leedahay Salaamo, fakhallaytu, waan sii dhayo, ha socaan ira marka. Faltaqaa, way kulmeen, huwa asaga iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Fazaar iyo asaga yaa seefahoodii ayaa isaga hor yimid oo dagaal ku kulmay. Qaala wuxuu yidhi facaqara, waa lee Salama wuxuu yidhi facaqara bicabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayaa maadee boqon gooye farasow, faraskii uu saaraa Akhram uu saaraa waxaa lugaha ka jaray Cabdiraxmaan iyo gaalka ahaa baa lugaha ka jaray. Wa tacanahu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa iyaa Akhram ayaa waran ku taagay, faqatalahu, waa dilay. Wataxawala calaa farasihi, faraskiisii uu Akhram uu saaraa Cabdiraxmaan baa ku wareegay. Walxaqa Abuu Qataada, Abuu Qataada marka soo gaaray, faarisu rasuulah, rasuulka Ilaahay ee maaragtay fardooneyntiisa ka mid ahaa ayaa Cabdiraxmaan soo gaaray. Abuu Qataada oo ninkii labaad oo Akhram ku soo xigay ayaa soo gaaray oo fardooneyntii rasuulka ka mid ahaa, maaragtay dadkii faraska waday oo faraska fuushana oo rasuulka la socday ka mid ahaa iyaa Cabdiraxmaan ii dilay, Akhram dilay, iyaa soo gaaray. Fadacanahu maad Abuu Qataado ayaa Cabdiraxmaan Alfazaari ayaa duray, faqatalahu, asagana uu dilay. Fawaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, karama karaameeyey wajha Muxamedin, Muxamed wejigiisa karaameeye oo sharfay ayaan ku dhaaranayaa e latabictuhum mafiir waa lee waa dabagalay buuna, waa raacadaystay, acdu, anoo ka daba cararaya, calaa rijlaya, labaday dhan lugoodoo waxba aan fuushaneen aan labaday dhan lugood ku bursanaya ayaan ka dabagalay oo ayaan ka daba cararay, xataa maa araa, intaanan arag, waraa'ii, gadaasheed aan uga jeedin, min asxaabi Muxamedin, Nabi Moxamed asxaabtiisa qofna aanan uga jeedin oo aanan arkeynin, haa ee iga qarsoomeen baan ka soo tegay, lugtaydaanan lugahaygaanan ku cararaya oo gaaladii ku bursanaya. Walaa qubaarahum, inaa arkiska dhaayo boorkooda iyo wixigooda, leexadooda iyo boorkoodana aanan u jeedin, fardahooda boorkooda shay-an waxba aanan u jeedin, inaa ayaga bartooda arkiska dhaam, xataa yacdiluu, ilamaa gaaladii ay u iishaan oo u leexdaan, qabla alquruubi shamsi, qoraxdu intayna dhicin ka hor, ilaa shicbin, gol maarata meel oo laab oo laba buuroo dhexdeeda oo god oo laab ah oo tog oo waadi oo leg ah ee galaan. Fiihi, waadigaa, maa-un, biyo ayuu lahaa, waadi oo biyo leh ee ku leexdaan ay ku gudaan. Yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaha waadigaa biyaha leh Duuqurad, waa meesha maaragtay duulaanka loogu magac daray oo Daayeere, ceelkii Daayerey amaa ishii amaa legii Daayeer la yidhaah, Duuqurad baa la yidhaha waadigaa biyaha leh. Liyashrabuu, inay ka cabaan daraaddeed bay ugu leexdeen, minhu, waadigaa asaga ah, wahum ayaga cuqaashun ay haraasanaayeen oo manaayeen oon uu hayo tacbaan ahaayeen bay ku leexdeen. Qaala wuxuu yidhi marka fa nadaruu, way fiiriyeen, ilaya, xaggeegay soo fiiriyeen, soo eegeen oo soo fiiriyeen, soo jalleeceen. Acdu, anoo ordihaya, waraa'ahum, gadaashooda ka soo cararaya, soo daba cararaya ayay arkeen oo ku soo cararahayo. Faxallaytuhum, waan ka buriyey oo waan ka ceydhiyey, canhu, ceelkii asaga ayagoona ka cabin ayaan ka ceydhiyey. Yacni waa lee ajlaytuhum, waan ka buriyey oo waan ka saaray yaa waan ka didiyey, canhu, ceelkii Duuqorad ahaa ayagoona weli biyihii ka cabin ayaan ka ceydhiyey. Falamaa daaquu, markay dhandhamiyeen, famaa daaquu, ma dhandhaminin eh, kama eena ka banin, minhu, ceelka xaggiisa, qatratan, dhibic biyaa kama eena cabin. Qaala wuxuu yihi wayakhrujuuna, way baxayaan, mahfiir waa leedahay, fayakhrujuuna, wayakhrujuuna, way baxeen, yashtaduuna.